Haystaa wuuna uga horreeye.
No, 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 no.
Gabadha maskiinta ha haligine.
Aa wallaahi oo bilaa talaa bartaas inta lagu jeebeeyo
Sii
Ayadaa wacda ka waran, waxay ku tiri kaala aaday tiri, way wacda.
Maxaa loo wacaya?
Codadkeedii dhan aniga Na dhegeyso, dhegeyso.
Maya, maya. Abaya, wuu dhegaystaa. Naa wuu dhegaystaa, wuu daba socdaa, yaa wacaya wax kastay akhrida wuu duubtaa.
Fiiri, dhegeyso, Dhegeyso. Aniga codad ee dowladda Maraykanka, weliba stateka la iska dacweeyey oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo computer laga soo dejiyey oo Manaal dhowna markhaati iiga taa oo ani aan gacanteeda ugu dira, aan iri ii daar, oo asaga iyo weerar ku wada hadlayeen ahaa yani.
Hadlaayeen aweeri asagu sooma wada hadli karaan.
Dhegeyso, maxaa lagu wada hadlaaye? Maxaa lagu wada hadlaaye? Maxaa lagu wada hadlaaye? Waa iska hadal ma ahane, maxaa lagu wada hadlay? Maxaase dowladda Maraykanka
Anyways, ani waxaan ku ogsoonahay mataqaanaa daacad waaye. Maanta maqaayadaas Ilaaha ka leexiyey.
Waa waaye.
Ilaahay Aa maxkamadaas, I mean, maqaayadda ka leexiyey.
Beel aniga.
Wuuna joogay haa.
Maya, maya, Hodan, Hodan kala hadal maqaayadaas isu iska imaanay. Ninkaas istilaab ha ka saarto, Hodan.
Hodan bartaasi Ku tuuriyeysay baxay dhahda no, maxaa iga soo doontay?
Istilaab ha ka saarto.
Get the fuck out. Naagta erida ayada waa.
Naag rols, naag adag dheh. Ma nin Oromaa gabar Soomaaliya loo baadili karaa?
Laakiin way cayrisata, laakiin habre banaankuu jooga ogow yaa muu Wuu sugaaya, wuu sugaaya.
Yes. Bad Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkeedii Hodan iiga sheegtay, Hodan Cabdiraxmaan. Waxaana ogaatiin Soomaaliyay, Beela Hiiraanay, kaasan waxaan kuu sheegaa, gabadhaa way ciishootay. Haddii caaw isdishana geerideeda waa xalaal, waayo ninku waa abusaya, gruuboo wataa, family iyo asxaab. Ayaduna way ciishootay, in adeer male garab taagan, walaal kale male. Soomaalidii ayaa rufyaamin u ah gabadha.
Absolutely.
Ha, wallahi inaysan garab haysanin.
Ninka xunkaa wax ka celiyo gabadhaan la dhasha ma lahan miya?
Ninkan gabadhan sharcigaa la isku dagaalamo way iska celisay. Maxaa yaa ka celina?
May hadda wuxuu u imaada mataqaanaa inuu dhaho meeshaana iigu imaato oo la xira, ma fahanti?
Yes, restraining order uu ka soo goostay.
Ah, baastarka baastaradu dhashay
Australia kala haystaan. Markii waa u sheegay ani marka hadda inii imaaday aan soo u imaaday soo maxaan ku dhahaa gabadha ha haligin maskiintaas ma dhihin.
Sooyey.
Naa sharaaba igu dhahday because ani waxa waa
deganaa fiiri balgastiga habreed.
Ah, marka
Waa ogtahay habri noo.
Haa, waa ogaadee marka.
Hey Natasha.
Maya, haddaa soo gasho meel aan qad lahayn ay joogta, qadka ka wareegsanayo no.
Because saasay munaafaqadu ah, waxay leedahay qabiilaha ku haayo, haa, munaafaqada.
Yaa fiiri. Fiiri, fiiri.
Wallaahi Ilaahay Maxamed Daawud maanta usoo diray.
Riixanee moog.
Ilaahay yaa Maxamed Daawud usoo diray, wallaahi bilahi kalaa waa xir
Hadda haa.
Idhegeyso, idhegeyso.
Hadda Maxamed Daawud ma ogeed markay aa maqaayadda kale u diraysa? Waa ogeed maya?
Fiiri, su-aala ku weydiinaya. Halo, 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 halo. Fiiri, waxaad aqoonin ani aan ka saayaa jirto.
Ah.
Ninka maama Ra'iisa ma Minneapolis la u degan yahay mase isku state degan yihiin? Su-aasha ku weydiina waay.
Maba
Minneapolis ma degana, Sankalood meel yaraa wada degan yihiin.
Okay, thank you, thank you, thank you. Marka meeshaan social media waay, sharciyada markaa kala taqaanidna way kasii fiican tahay. Okay, gabadhan camera u furneed, ofiskeeday joogtay, shaqay ku jirtay. Daya shaqay ku jirtay, maadaama ay shaqo ku jirtay naagay isdagaaleen, waa la isbalansaday. Maxaa la isku balansaday? Maqaayadaasi iyo maqaayadaasi. Waxaan waa wax duuban, ma fahmay? Way soo daraafo garaysay, wadadii soo kortay, kaamira cad iyo hadal cad ayaa meesha saaran. Asagii waa ka daba dhegaystay ama waa la wacay. Meeshaan taleefona shaqeynayo, maabaa shaqeynayo, GPS a shaqeynayo. Haddii la wacay loo sheegay, hadduu asaga dhegaysanayey, hadduu waqtiga baxay, everything meeshaasay ku wada qoran tahay. Inuu intuu baxo maqaayadda ugu hormaro siduu gabadhan u xiro, iska xir ma ahan, asagaa xir maayo. Maqaayadda maqaayad Soomaali waaye. Maqaayad Oromo ma ahan.
Maama
Fiiri, idhegeyso habar yar, idhegeyso. Maqaayaddu maqaayad Soomaali waaye, maqaayad Oromona ma ahan, ma fahmi? Waa maqaayad Soomaali. Gabdhaha isku balansaday, gabdha Soomaaliya isdagaalayay, nin Oromo waaye hafr intuu kasoo daba yiri soo meesha ma imaanin.
Hadday Beelo aan kaaga hormaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, haddaan aniga ogaan lahaa.
Wax yaraa rabaa inaan fahansiiyo Maxamed Daawud dhegeyso. Wallaahi Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Mayga soo dhig, mayga soo dhig.
Soo sharciga cirkaa taqaanaa.
Caqliyayni soy sharcigu.
Sharciga waxaa taqaanaa oo sheeg oo AVA da.
Maya, fiiri. Habri ii kaadi no.
Hal mar intaana kuu sheegaa, intaana kuu sheegaa marka.
Habri ii kaadi.
Hadday maanta ogaan lahayd gabadhaasi inuu maqaayadaasi uu ninkaas sii joogo, ee dowladda intay wacdo ay ku tiraahdo, anoo social media halkaas fadhiyo aan ku jiro, maqaayadii u socduu maqlay inaan cunto ka soo cuno maqaayad
Ii kaadi habar.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Soomaali uu sii aaday, waana laga soo buriyay albaabka.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Okay, soo caawo dhanaa daldalmoosaa sharciga Yurubaa kugu qunfulan.
Hal mar. May, waa saxsan tahay.
America la yidhaa halkan.
No, way saxsan tahay.
Sheeko kaleba nooga sheekeeya.
See ku ogaatayaa la leeyahay.
No, ii kaadiya. Oh my God,
Google-ka geli. English mataqaanida beelo hadda u geli Google-ka, halkaas soo saar.
Way No, dhegeyso.
Google-ka u geli inaan sharciga aqaanin kale la ku sheegayo.
Let me talk, let me talk. Horta soysoy waa saxsan tahay, laakiin goormee noqonee? Goorta ayada la xiro oo investigationka kadib gadaal loo waxeeyo, oo weliba hadday hesho dad garab istaago oo ku markhaati furaayo, waxaan wax isdaba jiidaya, laakiin godka already way galeen. She has she has vulnerable children ay leedahay.
Kow waa lagu soo xiraa, kow waa lagu soo xiraa.
Casekaas inay ayada iskaga difaacdo markay hoogto oo ba'do oo isku dhex yaacdo, macnaha you think inay she can fight it? She has the energy to fight? She's strong enough, you think?
Maya, hadday ogaan lahayd inuu halkaasi uu joogo before aysa tegin, hadday report kasii dhigi lahayd, asagaa la xiri lahaa.
Qofka already extra Ee ma qofka qaylinaya maskaxaysa report inay sii dhigato ama ay wax qabato? Are you okay?
Aawe he, aawe he.
Soy soy waxaa leedahay hadday ogaa lahayd. Soy soy, restraining orderka markii lagaa sameynaayo, protection order, restraining order, waxaa rabta ugu yeer America, qofkan intaasoo feet uma soo jirsan kartidaa lagu leeyahay haddaa
Horreeyana ugama tegi kartid.
Ma hadduu aad xataa ugu timid meesha ood aragto waa inaad ka tagtaa.
Baryaan waa idinka tagay.
Ha, Nuurta Mudday, soo laabo.
Maya, fiiri, horta midaa idinka maqnaa adeer, waa ogahay taas.
So marka adiga koo waa in waxaa ogtahay, sug sugaan kuu dhammayno.
Isbitaal aniga ku jiro fiiri.
Hadday ogaa lahayd aa leedahay, marka shar lagu keenayo ama gurigaada ama boostay lagugu soo riday ama judgeka hortiisa aa ku saxiixe, waxaa lagugu leeyahay agtiisa qofkaa haddaad soo marta xabsiyaa gelay. Waa wixii hani lagu xiraayay qofkan. Marka adoon ogeyna imaan kartaa meesha, waxba kama gelin dowladda aa sheegayso, waxba kama gelin. Anoon ogeyn soy soy inay meeshaan joogtay in kale aan imid cuntaan ka gadanaa, qofka intaa hoos iga aragtay oo musqusha gashaa askar wace, aniguna kuma og inaa meeshaan joogtay. Soy soy ay dile, meeshaanay joogtaa, cuntay gadanaysaa, ha u teginaa lii, restraining order aan ka haystaa. Beela Hiiraan ha i qabata dambe sheega, right? Askarta isoo gaara, what's your address? That's it.
Waaba laisku shirqoolaabeen.
Waaba laisku shirqoolaahe.
Waraa kuwiinay, laakiin dadkan fiiri, hal miday ku qaldiyeen. Meel business horta gabadha waa tagi kartaa, laakiin ku talagal hadday u tagto gurigiisa ay tagto ama ay u dhow.
Is this guy serious?
No, no, no. Beelay.
Waraaraha 100 restraining
Fiiri.
Meel business ani adiga
order laga qaatay.
Maya, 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 Maya.
restraining order aan kala dhigane.
Soy soy.
Ii wax bal boolis hale Restraining maba taqaanaan be.
Wallaahi bilaahi watallaahi. Almost five restraining orders aa kuraatay.
Oo adigaan afka tubaakada ku lahaa aa yaqaana in adeer boqorka, wallaahi inaadan waxba magacaada xitaa ma qortide.
Markii la qaadanayo habar yar waa ogahay.
This nigga cannot be serious.
Hadda for example hani
War sharci ma taqaanaane, dadka beenaa u sheegin.
War ka taalaariyo waxa ka hadlaysa mataqaaniin oo fiiri.
War sug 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 sug.
You have to be
Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi boqorka.
Yaa tuure.
Intaasoo thousands of feet aa lagu leeyahay iskaga fogow qofkaas.
Fiiri, waa ogahay, adduunka dhan waa taas.
Wallaahi habeena aan inta la rabay la shirqoolo.
Fiiri, Maraykan oo keliya ma ahan.
Fiiri, soy soy, dhegeyso.
Haye.
Habeena kano party oo waxaa jiray oo ahaa ninka la dhahay Cabdiqaadir Jubba, fiiri ah, naagaa restraining order waa isku soo boodnay, dhag way istuurtay, ambulance lagu qaaday. Aniga waxaa aqaanaa dagaalka, waa la isdagaalaa, waa kala bixinaa, haddana haddaa ku arko aswaawaashi waa isku soo boodinaa, mafahmi? This bitch waa baxday, restraining order civil lawga aatay, restraining order iga soo goosatay. Ma aha mid oo ah criminal restraining order ma aha, waa civil, ma aha mid aniga maxkamad, waa mid hoos hoosey.
War soo celiye, soo celiye canugan eelaygan, soo celiye eelaygan.
Markii iga soo goosatay Adreeska aniga aad degnaay ma aheene, adrees kalaa loo diray.
Sug adeer, sug.
Restraining orderka marka 3 beriyaa la siiyey inaan kasoo jawaabo, maxkamad imaado, maxkamadaas ma arkin, dhag waaba ligu sharciyey, mafaataade?
Mhm.
Okay, yaa ii sheegaya mataqaanaa? Gabadha aniga habarir ii ah waxay leedahay nayaa heblaayo restraining order ka haysata, anise iga haysan kartaa? Do you think I'm stupid? Da, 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 da. Inan adreeskii hore ID-gayga ma bedelin, tiyaa loo diray. Okay, dhag waxaa aaday countyga oo government building, waa taqaanaa, downtown civilka bac waaba kanaaba restraining order waaba laga haystaa. Oh, for real? Ana waa buuxsaday.
Fact teeda marka it takes 3 days in laigu approve gareeyo oo maxkamad inaa aado. Tiya processka igu socdo, xalfadiya aaday. Xalfadii markaa aaday, waaba tanaaba naagtiyo labisaneen bartaas. Haa, she's here, hababababa. Wallaahi oo bilaa oo talaa habare, haddayna wiilashaas oo stageka ay badbaadin lahayn oo banaanka bartaasaa laigu xiran lahaa. Ayadaa isoo doonatay. Mana labisno.
Horaa lagaa Jebeena maraad bacday oo hooga tibin sharcigan kala shaqaynaya.
Fiiriya.
Ogaada.
Mana labisno, fiiriya, mana labisno. Baati xunay xiran tahay, waa iswaalwaalowsaa. Stagekaa lay qabtay, gadaalaa laiga bixiyey, wiilashaa i badbaadiyey.